Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore gebi ahaantiinba asxaabta qaaliga ah, meel walba oo aad joogtaan, si walba codkaygu markaa idiin soo gaarayo iyo weliba waqti walbo idiin tahayba, aad ayaan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Xuseen Jaamac. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo kooban oo aan maantayto uga hadli doono, insha Allahu tacala, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, arrimaha Soomaaliya iyo Kenya kasoo cusboonaaday, khaasatan xiriirka siyaasadeed ee dib loo soo celiyey. Ayaan bal isku dayi doonaa maantayto inaan wax ka idhaahdo intii aan kasoo aruuriyey oo macluumaad ah. Intii aan isleeyahay waad kasoo gudbin kartaa ayaan kasoo gudbin doonaa. Waxaan isku dayi doonaa marka inuu muuqaalku inoo noqdo sidii aan kuwii horeba aan ka dhigi jiray, muuqaal kooban oo dadku ay markaa ay wax ka faa'iidi karayaan ayaan isku daya inaan ka dhigo biidni Illahi tacaala. Marka soo dhawaada gebi ahaantiinba. I hope inaad codkayga maqlaysaan. Waa ka yara fogahay telefonka, marka insha Allahu tacaala isgaarsiiya inta aanan barnaamijka aanan bilaabinin, markaana la sii wadaaga asxaabta kale ee Soomaaliyeed ee markaa iyagu ku jira Facebooka, gruubyada iyo weliba meelaha kale ee pages-ka ah ee ay dadku isugu yimaadaan. Intaa markii aan kasoo gudbo, waxaynu ognahay maantayto waxay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay dib u soo celiyeen xiriirkii siyaasadeed ee horay u go'ay ee ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Marka xiriirkii waynu soo celinay ayuu ahaa muhiimadda ugu weyn ee hadalkii dowladda ka soo baxay. Dadka ayaa markaa siyaabo kala duwan ooga hadlayay, qaabab kala duwan ayaa loo falanqeynayay. Dadka qayb baa gaarayba Kenya ma walaalo ayaynu noqonay markiiba dad baa laga sheegayay. Marka muhiimadda waxaa weeye bal inaan sharaxo midda koowaad waxa soo laabtay, waxa dhiman, waddadii loo soo maray, waxa iyo arrimaha lamidka ayaan dul istaagi doonaa. Intii aan ka warqabnoba, wixii dowladda Soomaaliya ay maanta ay ku dhawaaqday waxay ahayd in relationshipkii labada dowladood ka dhexeeyey markaa dib loo soo celiyey, ama waxa loo yaqaano diplomatic relationship. Diplomatic relationshipku inta badan waa erey iska guda ballaaran, ama waa erey ama waa wax ballaaran oo dadku ay siyaabo kala duwan ay u fasiri karayaan. Laakiin markii lasoo koobo, wixii dowladda Soomaaliya maanta ay Kenya iyo iyagu ay maanta ogolaadeen inay ka wada shaqeeyaan ama ay fureen ay horey u xireenba, waxay ahayd xiriirka labada dowladood ka dhexeeya inuu sii shaqeeyo ayay ahayd. Marka xiriirka laga hadlayo waxaa weeye in labadii safaaradood ee midii Soomaaliya iyo midii Kenya ee la xiray markaa dib loo furo. Labadaas safaaradood runtii way xirnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa marka ugu weyn oo relationshipka ah oo diplomatic relationshipka ah, dowladuhu markii ay doonayaan inay wada hadlaan, channelska ay wax isku mariyaan iyo sida ay u wada xiriiraan, halka waxaa la isku mariyaa waa safaaradaha wey. Haddii marka dowladdan iyo dowladdan ay safaaradoodu aysan shaqaynaynin ama ay xiran yihiin, macnaheedu waxaa weeye wax diplomatic relationship ah oo labada dowladood ka dhexeeya ma jiraan. Haddii aad aragto dowlad iyo dowlad kale aan safaarado aanba safaarad aysan ku lahayn dowladda kale ama uusan safiir u joogin, macnaheedu waxaa weeye labada dowladood kama dhexeeyo xiriir siyaasadeed, kama dhexeeyo wey. Marka waxaa la furay ama la furayo, la doonayo in la furo, waa labadii safaaradood. Waxaynu ognahay in labadii waxaa loo yaqaano safiir ee labada dowladood kala joogay in midba dowladdiisii ay horay ula laabatay, Soomaaliyana ay cayrisay kii Kenya joogay, kii Soomaaliya joogay, halka koodiina ay la soo laabteen. Waxaad arkayseen Ambassador Tarsan in uu maalin dhaweyto Yurub iyo London uu ka hadlayay oo muddo uu ka maqnaaba halkaa, halka dadkii kale ee ka shaqeynayay safaaradda Soomaaliyana ay muddo ka maqan yihiin. So marka the basic waxa ugu horeeya meesha la furay waxaa weeye in safaaradii ay dib u shaqayso. Labo, in safiiradii ay ku laabtaan xafiisyadoodii. Saddex, in fiisayaashii qaababkii loo bixin jiray ama laga qaadanayay safaaradihii iyo qaababkii labada dowladood markii travelingka laga hadlayo ay u kala qaadan lahaayeen, waxa loo yaqaano fiisaha iyo arrimaha lamidka ah, ay markaasi ay shaqaynayaan. Haddii labada dowladood marka ay doonayaan inay, waxaa la yidhaahdaa, ay dib u furaan wada hadal kale Oo arrimo kale oo badan ayay isku hayaane ay doonayaan inay furaanna, meesha laga bilaabi karo waa in marka hore diplomatic relationshipki dib loo soo celiyo. Taa marka horta maanta inta dhacday waa inta ayada ah. Waxay kaloo waraaqda ay ku dareen dowladda Soomaaliya oo ay tiri maantayto waxaynu Kenya ka heshiinay in ay markaasi ay xushmayso madax banaanida dalka Soomaaliya iyo weliba madax banaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed, ayay tiri. Arrinta ayada ah runtii waxay ahayd arrintii ugu badnayd oo keentay in Soomaaliya iyo Kenya ay isku dhacaan. Wixii ugu horreeyey oo keenay ayaa waxay ahayd in ay Kenya kasoo gudubtay marar badan ama ay marar badan xadgudub ku samaysay madax banaanida dalka Soomaaliya. Marar badan bay Soomaaliya arrintaa ka hadashay. IGAD ayaa loo gudbiyey oo dacwadii IGAD loo gudbiyey. Waxyaalihii ugu weynaa ee Soomaaliya ay ka hadlaysay waxay ahayd in aysan Kenya ku xadgudbinin madax banaanida dalka Soomaaliya. Marka arrinta madax banaanida in laga heshiiya macnaheedu waxay tahay in qaabkii Kenya iyo Soomaaliya ay u wada macaamilayeen wax laga bedelo. Waxaa jirtay marar badan in dowladda Kenya ay Soomaaliya ku samaysay arrin xadgudub ah. Tusaale, maalinkii la dooranayay Axmed Madoobe, lama dooranay aan idhaahdee, maalinkii uu asagu isdoortay Axmed Madoobe sanadkii 2019-kii dhammaadkiisii ayay ahayd markii dowladda Kenya dad ka socday oo mataqaanaa dowladdaasi ka socday ay diyaarad inta ku tageen Kismaayo, ayadoo weliba hawada Soomaaliya ay xiran tahay, ayay ku xadgudbeen. Waxa markaa ay ku xadgudbeen waa dalka Soomaaliya madax banaanidiisa, khaasatan waxay ku xadgudbeen waxa loo yaqaano aviationka Soomaaliya ayay ku xadgudbeen. So marka waxaa dhacay xadgudubyo badan oo sidaa ayaa dhacay oo Soomaaliya iyo Kenya ay marar badan isla soo mareen. Dadkuna way ka warqabaan. Ma doonayo inaan in badan oo ka mid a aan waqti ku bixiyo, laakiin waxyaalihii ugu waaweynaa oo Soomaaliya ay ka cabanaysay ayay ka mid ahayd inay Kenya ku xadgudbayso madax banaanideeda dhuleed, siyaasadeed iyo weliba mideeda dowladeedba. So marka waxay tiri maanta dowladda Soomaaliya, marka waxaynu ka heshiinay ama aynu isla garanay in aynu dowladba dowladda kale ay xushmayso madax banaanideeda. Sidoo kale Kenya ayaa iyaduna marar badan sheegtay in Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay madax banaanideeda. Iyaduna marar bay saa sheegeen, xataa mar bay maxkamadda caalamiga ICJ u sheegeen inay Soomaaliya kusoo xadgudubtay madax banaanideeda, isla markaasna ay documents ay Kenya haysteen ay Soomaaliya ka xadeen. Waa sida ayagu ay sheegayaan. So marka labada dowladoodba way kala tirsanayeen inay jirto dhibaato xagga madax banaanida ah. Arrinta marka madax banaanida ah horta waa arrin marka mar walbaba meesha issue ahayd oo taagnayd, dadka Soomaaliyeedna ay ka warqabeen, labada dowladoodna ay kala sheeganayeen. Arrinta marka meesha taala maxay tahay? Marka maxaa xilligan kusoo aadiyey weeye in Soomaaliya iyo Kenya ay dib usoo celiyaan diplomatic relationshipkoodii? Waay mar hore ay usoo celin waayeen? Maxaa hadda loo soo celiyey ayay noqonaysaa marka su-aasha ugu habboon oo halkaa imaanaysa. Waxaa jira runtii marar badan in dowlado Soomaaliya xiriir fiican la leh ay isku dayeen in Soomaaliya iyo Kenya la dhex galo, in ugu yaraan bal horta ayaga ha wada hadalaane la furo waxa loo yaqaano diplomatic relationship in la furo. Haddii marka intaa la furo, ay dowladuhu furaan, wixii ka dambeeya ayagaa wada xaali kara. Laakiin hadda waxaa xiran meeshii ay labada dowladood ku wada hadli lahaayeen baa xiran. Sidaa daraaddeed dowladuhu ma wada hadli karayaan, ama ha heshiiyaan ama ha heshiin waayaan, laakiin inay wada hadlaan hadda ma shaqaynayso. Waxay la mid tahay qof aad telefon aadan ka haynin, haddii aad damacdo aad la xiriirto, dee meel aad kala xiriirta ma taqaanid. Waa inaad qofka marka hore aad hesho qaabkaad ula xiriiri lahayd. Waxaa isku dayay markaa dowladda Turkiga ayaa isku dayday. Sanadkan bishiisii February ayuu madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayuu marar badan wuxuu ku bixiyey wakti inuu bal labadan dowladood uu furo waxa loo yaqaano diplomatic relationshipkoodii, si ay oga wada hadlaan waxyaalaha ay kala tirsanayaan. Waxaa arrintaani codsanayey oo wakti iyo dhaqaalaba ku bixinayay dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa codsanaysay in arrintaani wadaxaajood laga galo, bal la furo relationshipka. Arrinta marka Kenya waxyaalaha ay u raadinaysay way fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah arrintii badda inay wada hadal Soomaaliya kala galaan. Waxaa ka mid ah arrintii businesska ee qaadka inay wada hadal kala galaan, iyo arrimo kaloo lamid ah inay wada hadal kala galaan ayay Kenya doonayeen.
Laakiin Soomaaliya arrinta ayada ah way diidanayd, ma aysan doonaynin inay markaa wada xaajood ay ka furto. So marka waxaa jirtay xog runtii aad xasaasi u ah oo bishii February ee sanadkan ay daabaceen wargeyska loo yaqaano African Intelligence, oo ay leeyihiin dowladda Faransiiska, weliba sirdoonkooda uu leeyahay, ayaa xog ka daabacday oo aniguna aan ayaantaa idinla wadaagay iyadoo qoraal ah. Waxaa jiray marka in dowladdaasi Turkigu ay wakti gelisay inay labada hogaamiye, waa Farmaajihii Uhuru Kenyatta, ay la hadasho oo ay ka dhaadhiciso in la wada fariisto. Waxay soo dirtay markaa dowladda Turkiga gabar markaa loo yaqaano magaceeda Nuur Asagman ayaa la yidhaahdaa, ayay soo dirtay, oo markaasi ah agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee qaaradda Africa markaasi u qaabilsan dowladda Turkiga ayaa la soo diray, oo Kenya tagtay oo Soomaaliyana iyaduna tagtay, weliba si hoose ku tagtay, oo markaasi ayadu ay isku dayeysay in dhambaal ay ka waday madaxweynaha dalka Turkiga oo labada dowladood ah ay markaasi ay u gudbiso. Arrimaha noocan oo kaleeta ah oo dowladuhu ay doonayaan inay arrimo very serious oga hadlaan, inta badan telefonka mararka qaarkood loogama hadlo, waayo waxaa jira dowlado ka shaqeeya inay, maxaa la yidhaahdaa, dhegaystaan ama inay hack gareeyaan informationka noocaaya. Markii la doonayo in arrimo waaweyn ay dowlado isdhexmarsadaan ama dhambaallo dowlado ka socda dowlado kale loo gudbiyaa, qof ayaa loo soo diraa, sida hadda wiigan dhacday oo ay dowladda Khatar soo dirtay shaksi markaa ka socday oo diplomat ah oo arrimo badan runtii Soomaaliya kala hadlayay. Telefon waa lagu dhamayn karaa, laakiin dowladuhu siraha noocaay oo kaleeta ah qof ayaa loo soo dhiibaa, documentiyana waa lasoo dhiibaa. Qofka ayaa markaa la fariista dowladda, asaga ayaa la macaamila. Haddii uu ogolaado marka waa laga yaabaa in xoogaa yaro telefon, haddii aad ogolaatay waad mahadsan tahay oo kale, iyo in ay telefonka dhex marto, laakiin arrinta intooda ugu badan oo kale shaksi ayaa loo soo dhiibaa. So marka dowladda Turkiga ayaa soo dirtay marka gabadha oo bariga mataqaanaa Africa u qaabilsan dalkaasi Turkiga. Soomaaliya iyo Kenyaba waa ay tagtay, labadii dowladoodna way u kala warqaada. Laakiin xogihii marka ka soo baxay oo uu qorayay waxaa loo yaqaano African Intelligence ayaa sheegayay in ay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu markaasi uu diiday oo uu yiri xilligan lagu jiro, waa bishii February, ma furi karno diplomatic relationship annaga iyo Kenya. Sababihii marka uu madaxweynuhu arrintaa uu ku sheegay ayay qorayeen jaridda, waxayna yidhaahdeen number one waxay ahayd maadaama dacwaddii Soomaaliya iyo Kenya ay markaasi furmaysay oo loo qalab qaadanayay, madaxweynuhu ma uusan doonaynin in xilligaasi uu kiciyo arrin ah in Soomaaliya iyo Kenya ay markaasi ka wada xaajoodeen ama ay ka heshiiyeen arrimihii diplomatic relationshipka ahaa, taasoo madaxweynaha markaasi loo malaynayo inuu arrintii badda uu ka tanaasulay. Waxaynu ognahay sida Soomaalida maskaxdooda loo gedin karo, sida siyaasadda maantayta Soomaalida ay marayso. Madaxweynaha hadalkiisa waxay ka doorbidayaan Soomaalida maanta joogta hadalka Uhuru Kenyatta ayay ka doorbidayaan. Haddii Uhuru Kenyatta uu yidhaahdo Soomaaliya badda waa ku heshiinay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu yidhaahdo kuma aana heshiinin, dadka Soomaalida ah nambarkooda ugu badan hadalka Uhuru Kenyatta ayay qaadanayaan. Waa arrin musiibo ah, waana arrin runtii dadka Soomaalida ah aan loogu cudurdaaraynin oo ay leeyihiin. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi maadaama dalkaygu uu hadda dacwad bad uu ku jiro, ma doonayo inaan xilligan hadda ah aan arrintaa galo, xilli kale ayaan geli doonaa. Arrinta dacwada badda ah dib ha u dhacdo oo ha dhammaato, kabacdi ayaynu ka wada hadli karnaa, ayuu yiri. Sidaa daraaddeed marka arrintii Turkigu uu waday bishii February oo ahayd in arrintaani dhexdhexaad ay galaan oo ay dowladaha walaalaha ah ee dariska ah ay heshiiyaan, way shaqayn weyda. Marka arrintii marka Turkiga halkaa ayay ku istaagtay. Haddana mar kale ayuu marka madaxweyne Maxamed Farmaajo uu booqday dalkaasi Congo, isagoo arrimo siyaasadeed oo internal ah ka rabay. Arrimihii marka madaxweynuhu uu meesha u tegay waxay ahayd in dowladaha Afrikaanka ah ama waxaa loo yaqaana African Union ay ka qayb qaataan arrimaha Soomaaliya, isla markaasna ay Afrikaanku ayagu isku dayaan inay xaliyaan arrinta Soomaaliya markaa ka taagnayd Oo muddo kordhintii iyo arrimihii lamidka ahaa. Xagga markii uu tegay madaxweynuhu, safarkiisii waa lasii shaaciyey. Waxa uu ahaa safar hal maalin ayuu ahaa. Marka safarkii halka maalin ahaa, madaxweynuhu wakti umuusan haynin in uu Kenya la furo again waxaa loo yaqaano diplomatic relationship in la furo. Waqti umuusan haynin. Uhuru Kenyatta oo markaasi madaxweynaha Congo heshiis fiican la leh ayaa markaa ka faa'iidaystay oo ka codsaday madaxweynaha Congo in asaga iyo Farmaajo uu u kala dabqaado, madaxweynuhuna uu maalmo badan sii jooga ayuu damca meesha. Marka haddana madaxweynuhu wuu ka cudur daartay oo waxa uu yidhi: "Xilligan aniga ayaa hadda arrimo kale ku jira oo safarkaygii ajendihiisi ajenda aan ahayn hadda ma furi karo, dib ayaynu ka fiirinaynaa," ayuu yidhi. Taasna marka way shaqayn weyday maalinkaasi. Marka arrimo kasoo baxayay xagga dowladda ayaa jiray oo caddaynayay in madaxweynuhu uu diiday. Anigaa soo qoray, madaxweynuhu ayaa diiday inuu la shiro Uhuru Kenyatta. Laakiin dadkii Soomaalida ahaa ayaa gebi ahaantoodba hadalkii ayaa dhinaca kale loo gediyey, oo Twitter uu leeyahay qof shaksi ah oo aan u malaynayo inay dadka Soomaalida ay leeyihiin, laakiin lagu furtay magac dowladda Kenya hay-adeeda, hay-ad ka mida ayaa waxay soo qortay. Marka hadaladii aan wadnay ayaa dhanka kale inta loo turjumay, oo weliba the same mataqaanaa qoraal ayaa inta la edit gareeyey ayaa waxaa laga dhigay Uhuru Kenyatta ayaa diiday inuu Farmaajo inuu la shiro. Taas ayaa marka waxay noqotay hadal dadkii Soomaalida ahaa oo dhan qalbigooda runtii dhexgalay ama ay yeeleen. Qofka Soomaaliga hadduu doonayo inuu gaalada iyo shisheeye wax ka dhagaysto, dee asagaa iskale fikirkiisa, laakiin way u nugul yihiin Soomaalidu inay hadalkaa maqlaan. Whatever the case uu yahayba, maalinkaasna ma aysan shaqaynin arrinta ayada. Marka arrimahaayoo dhan markii aad si dhaba u fiiriso ood research ku samaysaan, haddii aad raadisaan, waxaad arkaysaan inay waxyaalahaas oo dhan ay fact yihiin, oo ayaantii ugu dambeysay oo dhan madaxweyne Farmaajo uu ka caagijiidayey inuu Uhuru Kenyatta uu markaasi la furo waxa loo yaqaano wadahadal, isla markaasna laga heshiiyo in labada dowladood ay dib u furaan waxa loo yaqaano diplomatic relationshipka. Marka arrinta marka meesha taala marka waxaa weeye, xilligan hadda ah maxaa kusoo beegay ayaynu weli ku jirnaaye. Dabcan waxaa muuqda in madaxweynuhu xilligan xilli kaga habboon aysan jirinin, oo arrintii dacwada badda ahaydna ay dhammaatay, arrintii mataqaanaa political crisiska ahaa oo gudaha Soomaaliya ka jirayna ee hadda dhammaatay, laakiin xilligan Soomaaliya ay furi karto in ay Kenya diplomatic relationshipkoodii ay soo celiyaan, oo safaaradihii ay shaqeeyaan, oo safiiradii dib loo celiyo, oo fiisayaashii la bixiyo, oo dowladihii markaa haddii ay doonayaan inay wada hadlaan oo qaab kale wada hadlaan, meelihii lagu wada hadli lahaa markaa dib loo furo. Waxaan rabaa marka inaan bal dul istaago ayadana sidoo kaleeto erey la yidhaahdo "Soomaaliya iyo Kenya miyay walaalo noqdeen?" Arrintaas runtii arrin cajiiba ayay noqota. Soomaaliya, Kenya, waxaan arkay maanta oon ku arkayay baraha bulshada, khaasatan Facebooka, dad ku haya Soomaaliya iyo Kenya shalayna cadow ayay ahaayeen, maantaytana walaalo ayay yihiin. Ereyga walaalo la yidhaahdo ama in dowlad ay dowlad kale walaal la noqoto ayaan rabaa bal inaan wax yar dul istaago. Waa cajaa'ib sida dadku ay wax u fasirayaan. Horta relationshipka dowladaha ka dhexeeya looma fasiro walaalnimo iyo ilmo adeernimo iyo qaraabanimo iyo maxaa la yidhaahdaa xidid. Relationshipka dadka ka dhexeeya qaabka loo macneeyo, adiga qofka aad walaalaha tihiin iyo qofka aad xididka tihiin iyo qofka aad qaraabada tihiin, sida xiriirka noocaa loo macneeyaa, dowladuhu sidaa looma macneeyo. That's a different terminology bay leeyihiin. Waxaan arkaya markaa dad dhahaya dowlad hebel walaalo ayaynu naha. That's a wrong terminology way. Dowladuhu walaalo ma noqdaan, xididna ma noqdaan, qaraabana ma noqdaan, ilmo adeerna dowladuhu ma noqdaan. Dowladuhu interestigooda iyo waxa loo yaqaano danahooda unbay wanaajiyaan. Waxaa laga yaabaa haddayto in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga relationship fiican ayaa ka dhexeeya. In term of security ayaa laga fiirinaya, in term of tradeka ayaa laga fiirinaya. Waxa dowladaha xiriirkooda wanaajiya waxaa weeye maybe inay xagga ganacsiga saaxiiba ka yihiin. Markii la yidhahdo labaan dowlad xiriir bay leeyihiin, waxaa laga yaabaa in ganacsiga laga hadlayo.
Markii la yidhahdo dowladaha xiriir bay leeyihiin, waxaa laga hadlayaa inay leeyihiin cooperation xagga amniga ayaa laga hadlaya. Waxaa laga yaabaa dowladaha in la yidhaahdo xiriir bay leeyihiin xagga dariska wanaag ayaa laga hadlaya. Dowladuhu ma wada dhashaan dee, dowladuhu dhaliyo lama isticmaalo. Ereyga walaalnimadu erey qaldan wey completely, xagga siyaasadda iyo xagga, mataqaanaa, diplomatic relationship markii laga hadlayaba, laba erey oo qaldan wey, waxaa lama isticmaalo. Laakiin dadka Soomaalida ah ayaa waxaa loo isticmaalinayaa qaab qaldan ayaa loo isticmaalinaya ereygan. Marka dad baa walaalo ah waxaa laga soo maanguuriyaa. Markiisii hore erey qaldan buu ahaa. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa laga soo maanguuriya. Jabuuti iyo Soomaaliya, dadka Jabuutiyaanka ah iyo dadka Soomaalida ah waa walaalo wey, waayo waxa dadka ka dhexeeya, calaaqaadka dadka ka dhexeeya ayaa walaalo iyo xidid iyo qaraabo, sidaabaa loo fasiraa. Laakiin labada dowladood walaalo ma aha. Labada dowlad, dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, walaalo ma aha, laakiin shacbiyadda Jabuuti iyo shacbiyadda Soomaalida ayaa walaalo ah. Maxaa walaaleeyey? Luqaddaa walaaleynaya, diintaa walaaleynaysa, dadkaa walaaleynaya. Anugu mararka qaarkood waxaan ka mid ahaa dadka aaminsan in dadka Jabuutiyaanka ah loo bixiyaa ama ay qaataan magaca Jabuutiyaan. That was a wrong name bay ahayd. Inay Soomaali loogu yeero ayay ahayd dadka Jabuutiyaanka ah, maadaama annaguna Soomaalida la yidhaahdo, waayo dadka Jabuutiyaanka iyo Soomaalida waxaa ka dhexeeya waa qoomiyad bay isla yihiin. Magaca qoomiyaddu lama guuriyo. Hadda Maraykanka iyo Ingiriiska dadka degan way isleeyihiin qeybo badan oo ka mid ah, laakiin haddana dowladihii ayaa kala magac duwan, laakiin qoomiyadihii weli waa isku name. Waxaa dalkan nala degan dad Irish ah oo Maraykan ah, waxaa sidoo kale xagga degan dad Irish ah oo Ingiriis ayaa degan. Waxaa Jarmalka degan iyo meelahaasi dad ayaguna dalkaa u dhashay, iyo dadkan weli waa isku magac, magaci lama bedelo. Dadka Faransiiska sidoo kaleeto, stateyada Maraykanka qaybo badan oo ka mid ah dadka degan waa Faransiis, laakiin waa Faransiis reer Maraykana. Kuwa kaleeto ee Faransiiska deganna waa Faransiis Faransiis ah wey ayaguna. So marka ereyga meesha laga keenay walaalnimada ah oo sida qaldan loo isticmaalayo waa dadka Soomaalida ah iyo dadka Jabuutiyaanka ah dhalyada ka dhaxaysa wey, laakiin dowladuhu walaalo ma aha, stateku walaalo ma noqdaan, laakiin good relationship bay samaystaan. So marka waxaan arkayay marka dad ku haya Soomaaliya iyo Kenya marka aynu u laabanay miyaa walaalo noqday oo Farmaajo ayaa wuxuu iibinayaa inay walaalo noqdeen. That's a wrong. Madaxweynuhu ma oran, dowladda Soomaaliyana maysan oranin, cid tiraahdayna ma jirto. Relationship baa laga hadlaa, laakiin walaalnimadu waa mid annaga inagu kooban. Taasina marka iyaduna intaa ayaan isleeyahay waan oga gudbi karaya, waana wrong terminology. Waxaa kaloo marka jira arrintan Kenya ayaynu weli ku jirnaaye, muxuu noqon karayaa xiriirkan? Marka xiriirkan runtii hadda la furay oo loo furay channelskii, xagee buu gaari karaya? Waxyaalo badan baa Kenya iyo Soomaaliya hadda isaga xiran, waxyaalo badan baa istaagay. Miyaa la furi doonaa? Qaabkee loo furi doonaa? Waxaan rabaa marka inaan dhowr waxyaalood oo aan ogahay aan ku kabo. Waxaan kaloo ku dari doonaa aragtidayda iyo ra'yigeygana waan kusii biirin doonaa. Waxyaalaha aan ogahay waxaa ka mid ah Soomaaliya inta hadda waqtigan la joogo Kenya waxyaalo badan oo la xiray oo Soomaaliya iyo Kenya inaan hadda la furi doonin. Haddii la furana, muddo dambe ayaa la furi doonaa. In la furaana waxay u baahan doontaa in Kenya lagu cadaadiyo in waxyaala dhankooda laga tabanayo ay ka tanaasulaan. Arrinta qaadka ayaa kow ka ah inaan hadda la furi doonin, oon arrinta aan idiin xaqiijinayo oo weliba source aan ku kalsoonahay oo dhanka dowladda ah la ii sheegay inaan hadda la furi doonin. Goormaa la furi doonaa? I don't know, laakiin right now inaan la furi doonin. Ugu yaraan waxaa la furi doonaa markii Soomaaliya doorashadeeda dhammaato, dowlad kale ay timaado. Haddii madaxweynuhu soo laabto, dabcan asaga ayaa laga yaabaa inuu markaa arrintaa uu kala naqaasho. Haddii qof kale oo Soomaaliya oo madaxweynaha u yimaadana, asaga ayaa ka naqaashi doona. Laakiin right now arrinta ayada ah tableka ma saarna, lagamana wada xaajoonayo. Waxaa kaloo la mid ah arrinta aan la furi doonin oo hadda aan laga naqaashi doonin arrinta duulimaadka dowladda Kenya, diyaaradahoodii weliba Kenya Airways oo Muqdisho dad ka qaadi jirtay oo ayaduna ay ku dhacday hakad, inaan ayadana hadda dib loo furi doonin. Arrimahaas marka businesska ah oo noocaya oo waaweyn Soomaaliya iyo Kenya haddadan cid wakti u haysa oo hadda furaysa ma jirto, laakiin haddii loo baahdo in la furo, kolley dowladdu wakti dambe ayay furi doontaa, wakti kale ayayna markaa ayay ka kaashan doontaa.
Taasi marka waa halka ayada. Waxaan rabaa marka inaan ku kabo maxay dowladda Soomaaliya ay arrintaasi ku bedelan karaysaa. Waa fakirkayga arrinta ayada ah, waa sida aniga ay ila tahay. Kuma jirto xogtaan aan doonayay inaan ama aan sheegayba. Arrintaani lama socoto oo arrintaani dowladda iima sheeginin oo ima oran sidaa baa la yiri. Waa taas inaa iraahdaa ma doonayo, waana arrin qaldan weeyo, been ah. Waxaan u malaynayaa marka dowladda Soomaaliya waxyaalahan hadda ay dib u dhigayso, haddii madaxweynuhu soo laabto, inay doonayso dowladda Soomaaliya ama ay ku bedelan kartoba sida in ciidamada Kenya laga saaro Soomaaliya, iyadoo mandatekooda uu sanadkan dhammeedkiisa dhammaan doono, in maamulkan fadhiidka ah ee Kismaayo ka jira ee dowladda Kenya ay markaa ay ku faragelinayso Soomaaliya, in markaasi ay Kenya ka tanaasulaan oo arrintaasi ay meesha looga saaro ayay macquul tahay inay Soomaaliya doonayso inay arrimahan qaadka iyo duulimaadkan iyo waxyaalaha lamidka ah oo Kenya million and million dollars Kenya ay oga luntay, muddo badanna ay raadinaysay inay kusoo laabato, in markaasi arrimahaasi Kenya looga bedelan doono haddii ay kasoo baxdo shuruudaha ayaan isleeyahay. Dowladuhu waxbay kala iibsadaan, siyaasaddu waxbaa la kala qaataa. Qofka aad doonaysid inaad wax ka qaadato waa inaad markaasi waxa aad ka hayso iyo waxa uu ka hayo markaasi la kala bedesho. Waana qaabka ay dowladnimada iyo siyaasadda caalamku ay inta badan u shaqayso. So marka Soomaaliya xilligan kuma degdegayso in Kenya la yidhahda qaadkeena soo laabta, in la yidhaahdo diyaaradihiinii contractigoodii ha qaataan iyo arrimo kale oo badan in Soomaaliya iyo Kenya ay mataqaanaa ay dhex yaallaan. Waxaa kaloo suurtagal ah waxaa loo yaqaano go'aamada badda ka soo baxa inay noqdaan go'aamo ay Soomaaliya iyo Kenya ay ku qasbanaan doonaan, ama la yidhaahdo dib u wada hadla ama dib u wada fariista. Waxaa suurtagala in Soomaaliya Kenya xataa badda la yidhahdo hala qaybiyo. Waa mid ka mid ah possible outcome kala fili karayo, inay Soomaaliya loo xukmo, in Kenya loo xukmiyo iyo in la kala qaybiyo. Waa saddexda option oo keliya oo laga fili karayo go'aanka maxkamadda, inkastoo uu badan yahay possibilityga midka in Soomaaliya loo xukmiya. So marka arrintaani marka iyo arrimahan o dhan waa arrimo aan isleeyahay in Soomaaliya iyo Kenya arrimahoodii in la kala guro, in ay waxyaalo badan kala qaataan, wakti badan bay u baahan tahay. Wax hadda lagu degdegaya ma aha, laakiin keliya hadda waxaa la furay waa safaaradihii iyo waxa loo yaqaano iyo xafiisyadii dowladda ay kala lahaayeen laba dowladood. Waxaa dhowaan imaan doona Muqdisho ama meesha loo yaqaano xerada Xalane safiirkii Kenya. Waxaa dhowaan sidoo kaleeto Kenya ku laaban doona Tarsan. Marka labadii dowladood safaaradahoodii ayaa dib loo furi doonaa. Wixii intaa ka dambeeyana kolley waxay ku xiran tahay sida ay labadan dowladood ay relationshipka ee hadda ay fureen sida ay oga macaamilaan ayay ku xiran tahay. Taa marka waa halka ayada. Laakiin waxyaalahan kale oo dadku ay buunbuuninayaan oo maxaa la yidhaahdaa walaala ayaa la noqday iyo waxaan runtii facta ma aha, xaqiiqana may aha. Siyaasaddu inteeda ugu badan qaabka loo fiiriyo ama dowladuhu ay u fiiriyaan ma aha in emotion lagu fiiriyo ee interestigooda ayay fiiriyaan. Dowladda waxa ay doonayso inay hesho oo dadkeeda u helayso interestigeeda ayay ka doorbidaysaa dowladaha kaleeto. Waxaa Soomaaliya iyo Kenya maanta kala fogeeyey waa interestigooda wey. Dhaliyo ka dhexaysay oo meesha ka baxday ma jirinin. Waxa Soomaaliya Etoobiya maanta isku soo dhaweeyena waa interestigooda wey. Ma aha marka dhaliyo inay ka dhexayso. Jabuutidii aynu lahayn dhaliyo ayay inaga dhexaysaa, maantayt waxaa laga yaabaa in dowlad kaleeto oo ka shaysa ay inooga sokayso. Ma aha marka wax la fiirinayo dhaliyada, waxaa la fiirinaya waxaa weye waa interestiga laba dowladood ka dhexeeya iyo waxa aad dowladda ka helaysid ayaa ka wanaagsan waxa dowladda kale aad ka helaysid. Arrinta marka waxaan isleeyahay pictureka ugu muhiimsan oo in laga bixiyaa ay mudan tahay waa in la fahmaa waxa la furay iyo in la fahmaa erebixinta walaalnimada waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo sidoo kale aan isleeyahay in la fahmaa waa muhiim arrintaani mustaqbalka sida ay noqon karto iyo waxa la kala bedelan karayo. Waxaa kaloo ayadana muhiima in la fahmo inaan qaadka iyo arrimaha kaleeto ee xayiran aan haddadaan la furinin, laakiin mustaqbalka dambe haddii wadahadalku uu wanaagsanaado, waxyaalaha Kenya laga tabanayo ee ka tanaasusho, in la furi doono ayadana waa macquul. Kenya iyo Soomaaliya wixii kala geeyey laba arrimood ayay ahaayeen. Kow waa arrinta badda, labo waa faragelintii. Arrintii badda markaa maxkamad ayaa la geeyey oo.
Oo laga sugayaa waxaa loo yaqaano decision. Arrintii kaleeto oo waxaa loo yaqaanay faragelintana, haddii laga heshiiyey, wax Soomaaliya iyo Kenya hadda ka dhexaynaya oo damba ma jirayaan. Sidaada wuxuu waa inay leeyihiin dadka waxaa isku dira ama dowladaha waxaa isku dira waxaa weeye waxbaa la isku hayaa. Wixii haddii marka laga heshiiyo, dee waa laga gudbi karaya. Dowlado badan baa jira oo hadda aad relationshipkooda u wanaagsan yahay, laakiin dagaal sokeeye ama dagaal adag isla galay baa jiray. Laakiin maxaa hadda walaala ka dhigayay? Waxaa ka dhigaya ama isku soo dhaweynaya waxaa weeye wixii ay isku hayeenba meesha laga saara. Soomaalidu marka waa dad iska qiiro, waana dad aan runtii fahmi karin qayb badan oo ka mid ah wax laga gudbi kara iyo waxaan laga gudbeynin. Marka Kenya daris baynu nahay, in ay faragelinta inaga dayso oo annaguna aanu faragelinta ka dayno, laba dowladood daris aynu noqono, is ixtiraama, wada shaqaysta, wada noolaada. Annagana danbay inoo tahay, iyaguna danbay u tahay in laga shaqeeyana. Kolley anigu shaqsi ahaantayda aad ayaan u bogaadinayaa. Qofkii kale oo qiiraysan oo si kale u arkana, fakirkiisa xaq ayuu u leeyahay. Inta ayaan kusoo koobayaa, waa barnaamijka yarkaa kooban. Insha Allah waynu kala baadnay aantaan Ramadaankii 10kiisii dambe ayaa la galay, waa iska xilli cibaado. Arrimo kale oo badanna insha Allah dhowaan ayaan ka hadli doonaa oo aynu falanqeyn doonaa. Walaalkiin Xuseen Jaamac oo marka intaa in kaga tegaya, waxaan jeclaan lahaa marka inaad asxaabtiina kale iyo walaalkiina kalena aad la wadaagtaan si ay iyaguna u fahmaan wixii maanta meesha ka dhacay iyo waxa laga filayo. Waxaan kaga tegayaa marka sidaa iyo nabadino.